Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in si toos ay u bilaamato isweydaarsiga maxaabiista ku kala maqan dhinacyada reer Falastiin iyo Talaabiib. Tani waxay qayb ka tahay heshiiska dhowaan lagu gaaray magaalada Sharmashiikh ee dalka Masar. Halkan waxaa imaanaya dhowaan madaxda ugu sarraysa dunida oo dhan. In ka badan 20 hogaamiye oo dunida ah ayaa la casumay, waana munaasabad lagu soo gobagabeynayo dagaal socday muddo 2 sana oo u dhexeeya Falastiin oo aan haysan taageero dibdeed iyo weliba Israa'iil oo helaysa kaalmo kasta oo militari oo ay ka helayso dhinacyada reer galbeedka ilaa iyo Carabta. Xogaha soo baxaya waxay tibaaxayaan inay jiraan maxaabiis ay si gaara u doorbidayso kooxda Xamaas, kuwaasoo ay doonayso in lagu soo daro dadka xorriyaddooda la siinaya sida rasmiga loogu soo doonayo heshiiska hadda hirgelintiisa laga shaqaynayo. Warbixinta waxaynu ku qeegaynaa shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee Xamaas ku gorgortamayso in lagu soo daro dadka la sii deynayo, muhiimadda ay ugu fadhiyaan diidmada Netanyahu iyo halista ay gelin karaan geedi socodka wada hadallada labada dhinac ee hadda loo madlan yahay.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Xamaas waxay dalbanaysaa in nindoorkeeda lagu soo daro maxaabiista la soo deynayo. Ururka wax iska caabinta ee reer Falastiin ee Xamaas waxay miiska soo saareen liiska ragga muddada dheer ku xirnaa xabsiyada khamta ah ee Israa'el, kuwaasoo ay doonayso inay ka dhex muuqdaan dadka la doonayo in xorriyaddooda ay dib u helaan, isla markaana laga sii daayo meelaha ay hadda ku jiraan oo ay xorriyaddooda helaan. Raggan waxaa ka mid a qaar dhintay oo meydkooda la qaatay intii lagu guda jiray dagaalkii 2dii sane ee lasoo dhaafay socday. Waa sidoo ka mid a kuwo nool oo saamayn ku leh dhinaca kooxaha wax iska caabinta, haatanna wajahaya xabsiyo aad u badan oo qaarkood ay ku jiraan muddo 20 sano kor u dhaafaysa. Shakhsiyaadka ay iska caabintu dalbanayaan in lagu soo daro dadka la soo deynaya waxaa ka mid ah ama laga xusi karaa Cabdulaahi Qaali Barquuti. Ninkan oo ka mid ahaa ragga sida weyn caanka uga dhex ahaa kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin waa shakhsi ku xukumay 67 sano oo xabsi ah. Wuxuu muddo dheer ku jiraa xabsiyada ee jeelasha Israa'il. Waa 53 jir ay Talaabiib aaminsan tahay inuu yahay maskaxda dhinaca farsamada qarxyada u qaabilsanaa kooxda Xamaas, kaasoo ay ku tilmaantay inuu yahay khabiir iyo farsamo yaqaan aan isaga ka hor hore loo arag, islamarkaana hogaamiyey howlgallo kala duwan oo ka dhacay marinka Qase ilaa Daanta Galbeed, ahaana maskaxda ka dambaysay in Falastiiniyiintu ay qarxyo sameeyaan. Waa ninka labaad ee marka Yaxya Cayaash laga soo tago la rumaysan yahay inuu si weyn ugu xeeldheeraa samaynta qalabka loo adeegsado in wax lagu beegsado, gaar ahaana qarxyada oo aqoon badan u lahaa. Ardadii uu tababaray ayaana la aaminsan inay maanta ka dagaalamayaan marinka Qase isagoo xabsi ku jira. Waxaa la xidhay sannadkii 2003dii, markaasoo lagu eedeeyey inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay qarax ka dhacay magaalada Qudus, kaasoo Talaabiib dusha u saartay inuu ahaa shakhsigii sida rasmiga uga dambeeyey oo abaabulaya. Waxaa lagu xukumay 67 sano oo xabsi ah, isagoo ilaa haatan jeelka ku jira, taasoo ka dhigaysa inuu kalabar wakhtigiisa ku qaatay xabsida aadka loo ilaaliyo ee Israa'el, islamarkaana uu yahay xubin muhiima oo aysan Israa'el si fudud uga goftami doonayna. Waqti xaadirkan kooxaha wax iskacabinta waxaa miiska soo saareen liis uu ka mid yahay Cabdulaahi Qaali Barquusi, iyo ku doodaya in lagu soo daro dadka la soo doonaya ku soo baxaya isdhaafsiga maxaabiista oo si toosa haatan loo gudagelayo. Soo bixitaanka Cabdulaahi Qaalib haddii ay dhacdo, waxay ka dhigan tahay in kooxdu dib u heli doonto shakhsi muhiima iyo farsamo yaqaan muddo dheer ka maqnaa, kaasoo la imaan doona halabuur iyo hogaamin aad u sarraysa. Waxaana la aaminsan yahay inuu buuxin doono Maxamed Daif halkii uu banneeyey. Ibraahim Xaamid. Master Xaamid waa ninka ugu halista badan dhammaan maxaabiista ay Israa'iil gacanta ku hayso. Waa shakhsi ay ka cabsadaan isagoo xataa ku jira xabsida aadka loo ilaaliyo ee gudaha Talaabiib. Waa mid ka mid a tiirarkii ugu adkaa ee garabka Qasaam ee hubaysan Xamaasa, isagoo muddo dheer la raadinayey lagana shaqaynayay sidiis loo soo qaban lahaa. Ugu dambayn waxa uu galay gacanta Israa'iil. Ibraahim Xaamid waxa uu sannadkii 1965tii ku dhashay bariga magaalada Ramallah. Waxa uu ka mid ahaa dhalintii ku barbaartay kacdoonka wax iska cabinta ee Daanta Galbeed, ilaa uu qoriga qaatay oo uu bilaabay la dagaalanka Israa'iil. Isagoo aad u yar ayuu ka mid noqday kooxihii halganka u galay inay heeryada gumaysi dadkooda ka dulqaadaan. Wuxuu ahaa xubin firfircoon oo mar kasta qayb ka ahaa falal gobonimo doon ah oo Daanta Galbeed ka dhacay ilaa Israa'iil ay qabatay. Muddo aad u dheer ayay Talaabiib ninkan ku waday baaris iyo dabagal. Waxaa la waayey si loo qabto. Markii la helay xogo tilmaaxaya inuu yahay nin aan la garan karin oo aan si fudud lagu soo heli karin, wuxuu si toosa uga dhex adeegan jiray Daanta Galbeed, halkaas uu ka fuliyey qorshayaal si heer sare ah loo agaasimay, halxeelaana ku noqday sirdoonka Israa'iil, ilaa iyo inkasta uu isku dayey howlgallo waaweyn oo ka dhanhaa dhinaca Talaabiib. Sanadkii 2006dii oo ahayd markii ciidanka Netanyahu laga saaray marinka Gaza, ayaa Israa'iil gacanta ku soo dhigtay Ibraahim Xaamid, isagoo xilligaasi maxbuus u ahaa.
Marar badan waxaa soo baxay xogo sheegay in la doonayo sidii birta loo dhaafin lahaa oo loo daldali lahaa, maadaama aan loo adkaysan karin saamaynta uu xabsiyada ku yeeshay iyo uu noqday nin burjigiisa aad looga cabsado oo mar kasta la aaminsan yahay inuu jeelasha ka soo dhuuman karo oo ka baxsan karo. Hadda waxay kooxaha iska cabin soo gudbiyeen liiska dadka uu ka mid yahay Ibraahim Xaamid. Waxay doonayaan in la soo daayo, xabsiga laga saaro, si uu halkaas uga sii wado howlihii uu ka waday kooxaha galandiriraya ee Gaza iyo Daanta Galbeed. Axmed Saacadaata, ninka saddexaad ee ugu mudan dadka ku jira xabsiyada Talaabiib looga taliyo, waxaa ka mid ah Axmed Saacadaat oo ahaa hogaamiyihii kooxda wax iska cabinta ee Jabhatu Shacbiya loo yaqaano, kaas oo la xiray sanadku markuu ahaa sanadkii 2006-dii. Ninkan oo muddo dheer ku qaatay xabsiyada kala duwan ee Israa'il, 2006-dii waxaa lagu xukumay xukun dhan 30 sano oo xabsi ah, isagoo muddada intaa leegna aan dibadda u soo bixin. Wuxuuna ku eedaysan yahay inuu ka soo horjeestay dinaha Israa'iil. Waa hogaamiye ka mid ah raggii mayalka adkaa ee soo mara kooxaha wax iska cabinta reer Falastiin iyo nin loo arkay inuu yahay hogaamiye la saameyn aad u sarraysa. Marka laga hadlayo kooxdii uu hogaamiyena, waxay ka mid ahayd kooxo si degdega u korayey, laakiin markii hoggaankooda la qabtay aad hoos ugu dhacday, kana qayb noqday dhinacyada kale ee kooxaha wax iska cabinta ee reer Falastiin. Axmed Saacadaad oo hadda ka mid ah dadka la quuldaraynayo in xorriyaddooda ay helaan, waxaa loo arkaa inuu yahay shakhsi ku habboon inuu mar kale sii shido dhimbilihii gobonnimo doonka ee dadkiisu wadeen, taasoo geesta kale ay Israa'iil u arkaan mid aysan sinaba u aqbali karin inay sii daayaan. Marka laga yimaado raggan aynu sheegnay ee muddada dheer ku xukuman xabsiyada, waxaa liiskan weli muran ka taagan yahay ku jira rag geeriyooday oo iyaguna safka hore ka taagan goobaha nafwaaga ee dagaalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin labadii hogaamiye ee reer Sinwaar, Maxamed iyo Yaxye, kuwaasoo ah laba nin oo tiraad u ahaa kooxda Qasaam, laakiin ugu dambayn ku geeriyooday furinta dagaalka iyagoo dagaalamaya. Xamaas waxay dalbanaysaa in heshiiska lagu soo daray lana soo dhiibay meydka Yaxya Sinwaar iyo walaalkii Maxamed, balse Talaabiib waxaa la tibinayaa inay taas si weyn u diidan tahay, waxayna u aragtaa in raggaas ay yihiin kuwo halis ku ah oo aan dhiibi karin xataa meydkooda. Macnahanna waxay ka dhigan tahay inay doonayso Israa'il inay ku sii gorgortanto meydka ay gacanta ku hayso. Sababta ay u diidan tahay waxay tahay in la samayn doono aas aad u ballaaran oo noqon doona mid soo jiita indhaha caalamka, dunidana mar kale u muujinaya sida halyeeyada agtooda ay ugu weyihiin dadka xorriyadda u diriraya ee ku dhaqan marinanka dhinacyada ka oodan iyo guud ahaanba dhulka duulaanka lagu yahay ee Falastiin. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in howlaha oo dhan laga gaari doono go'aan toosa, lana arki doono natiijada wixii lagu wada qaatay magaalada Sharmashiikh ee dalka Masar, taasoo ah mid si weyn indhaha loogu hayo, lana sugayo halka ay ku dambayn doonaan. Qolo kasta oo ka mid ah dhinacyada Falastiin iyo weliba sidoo kale Israa'il, mid kastaa wuxuu wataa go'aanadiisa u gaarka. Yoolka ugu ballaaranna waxa uu yahay in kooxaha iska caabintu ay dadaalkooda o dhan isugu geynayaan sida ay u xaqiijin lahaayeen 2000 ee maxaabiista Falastiiniinta ka soo baxaysa xabsiyada adadag ee Israa'il ay noqdaan kuwo macno weyn ugu fadhiya dhankooda oo dagaalka lagu joojin karo, laguna ilaawi karo in ka badan 70,000 oo qof oo Falastiiniyiin oo ku geeriyooday dagaalkii socday muddadii lasoo dhaafay ee 2da sano ahayd. Laakiin dhinaca iyo Israa'il iyada wax wanaagsan uma aha dhammaanba inay sii dayso xubnahaas oo lagu sii daray Marwaan Baquud, oo ay u aragtay inay yihiin dhammaantood kuwo halis ku ah doonista iyo jiritaanka amniga dhinaca Talaabiib. Wadahadallada Sharmasheekh waa kuwa ugu xasaassan ee la gala sannadahan. Doodaha dhinacyada ayaa miis ka yaalla, qolo kastana waxay doonaysaa sidii teeda ay meel mar uga dhigi lahayd.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.